Maxamed Xaashi Somaliland buu diidan yahay aqoonsigeeda. Qofka de sida reer Xamarka dariiqii Xasan Sheekh iyo nagu caayeen hadduu maray, waa iyagun buu la mid yahay. Oo Turkigii iyo eeg, markuu yidhi Turkigii iyo Sacuudigii iyo Masar iyo intaas waaba inta cadowga noo ahayd Somaliland diidanay iyo Jabuuti. Waayahay, wadaad waddankii dhammaa wax yar siisatay, waddan boo lagu qala waa kaa walle. Qolada Kulmiye anigu weligay waan eedayn jiray, waa Soomaali weyn baan oran jiray. Anigu Kulmiye Soomaali weyn bay igu qornaa. Kulmiyihii hore iswatay dee maxaa isu wada geey wixii Kulmiye ahaan jiray oo Maxamed Xaashi ka tirsanaa oo hebel ka tirsanaa oo hebel ka tirsanaa, Soomaali weyn bay igu qoran, oo Muuse ka tirsanaa oo Siiraanya ka tirsanaa oo Xirsi ka tirsanaa, Soomaali weyn buu anigu igu qoran.
Sabab?
Te way ahaayeen Somaliland nageliya. Soomaaliya waxay ka saareen transitionkii, wax ay kaga bedesheen ma jirto. Hawadii bay ku wareejiyeen, waxay kaga bedesheen ma jirto. Say ugu horta hawada ugu wareejin karaan? Hawada qayb ka mid qadeedii bay ku wareejiyeen, waddankiiba qayb ka mid ay ku wareejiyeen. Waa Kulmiyaa saxeexay, Maxamuud Xaashi baa saxeexay baanu ayadda la saaraa. Marka anigu qoladan Kulmiye Soomaali weyn bay igu qoraayeen, wixii aan ku tuhmayunba Maxamuud Xaashi iga caddaatay. De aniga kelmadahan Maxamuud imika laleeyahay uu saasuu yidhi waaban dhegaystay, ilaa aan dhegaystay oon dhammaystay maan rumaysanayn.
Laakiinse marka dhinac kale la eego, Maxamed Xaashi soo guddoomiye xisbi mucaarad ma aha oo wixii khaldan ee xukuumadda iyo madaxweynaha ka dhacay khaladaba inay sheegaan oo shacabka u sheegaan, dastuurkuna uma ogola, sharcina uma haysta.
Garaya yidhaahdo Israa'iil baa base ka samaysanayso, wadadan Israa'iil ba garanaynin iyo Israa'iil base ba ma samaysato, meel cidlaaba ma istaagto Israa'iil. Maxay Berbere ka soo doon Israa'iil? Yoolta yoolba weeyaan Berbere. Yaa Carabtaanay base ku lahayn oo Turkigaanay ku lahayn oo meelay ku leedahay adduunyada ma jirto Israa'iil base. Waa Israa'iil meel ma istaagta dee, ileen waxa weeyaan cadowgeedaa badan ileen. Waxa weeyaan meeshuu Maraykan joogun unbay wax ku leedahay, Maraykanka unbay wax la leedahay.
Kulan wacan daawadayaal, halka naga daawanaysa waa CNTV. Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley baa ila jooga. Cali, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey howlaha aqoonsiga iyo dalka arrimahaasa ka socday, bal soo dhawow, maanta maxaa ku baxay?
Horta aqoonsigaa ay Israa'iil ina aqoonsatay wuxuu ku yimid tiyay Soomaali ina eryanayso oo isugu keen tagtay oo inana aynu baxsadnahay oo aanu cararayno, sida maaragtay ugaadhu markay eryanayaan libaaxyadii iyo ama maxay ahayd waraabayaashu, dee neefku wuu cararayaa oo intuu karayo, intuu naftu ka baxayso, ila hadday soo gaadhaan way cunayaane. Ayuun baynu ku soo hagaagnay gidaarkan iyo gidaarka, labada gidaarba way xidhan yihiin. Saynu ordaynin baan aragnay albaab furan, albaabkii baan nogolo, Israa'iil baaba iskale albaabka. Waar ka jooga, annagaa naqaana, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha bay tiri. Ka jooga, annagaa naqaane, annagu Jamhuuriyadda Somaliland baa nala yidhaha iyo lidinma yidhaa oo ay nagu eryanayeen. Dabeedna Israa'iil waxay tiri annagaa naqaane, ka jooga. Inana waa halkaasaan soo istaagno, baan ku nabad gallay. Marka haddaynay Soomaalina eryan lahayn oo sida waraabayaasha kosha naga geli lahayn, meel lamaanaan tagnayn, walaalaan ahaan lahayn. Laakiin markaan war yaa Soomaaliyahey, Soomaali waa tan ku cunaysoy dadkii nagu yidhaaheen, war yaa Afrikaanahey, Afrikaanka waa kan ku cunayoy, war yaa Carabahey, Carabti waa tan ku cunaysoy, war yaa Islaamahey, Islaamka waa kan ku cunayoy. De marka waxa weeyaan ciddii alla ciddii marka haddii intaas ku wada cunayso waad cararaysaa, ciddii alla kaa hor keenay libaaxna ha ahaatee unbaad u gelaysaa. Marka tani waxa weeyaan meel naf nagu eriday weeyaane, ma aha meel aan jacayl iyo ku doorannay iyo faakihaysi iyo tourism. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan dee mar hadday yidhahaan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha oo annagaa naqaano, 60kii bay gobonnimo qaateen oo kursiga UN tan ayagaaba lahay, Soomaaliya may lahayn bay yidhaaheen. Waa nimankan iyaga arkiifyada adduunyada oo dhan hayo. Israa'iishu secretariatka United Nations waa 40 nin baa la yidhaha, 40kaba waa Israa'iiliyiin, fikradda iyagu lahay, fikradda lagu aasasay UN ta iyagu lahaayeen. Marka waxa weeyaan waa wax walba oo arkiifyadaas iyaga hayo, dee way soo bandhigayaan oo birida keenayaan. Dee Soomaaliya meeshay gashaa la arki doonaa. Waxaad xumaan uun tabcanayseen eed Somaliland ka tabcanayseen, bal haddii Soomaalinimo la doonayay, ma in Somaliland la eryaday ahayd? In la eryada Soomaaliduna isnacdo mayn ahayn. In waxay soo walaalayaal 60kii idinkaa noo yimid, haa, imikana miyaad naga tagteenaa? Nabadgala walaalayaal, goorta alla isku soo keen celiyaan arkayna inay dhahaan bay ahayd. Marka ile 60kii innaga u tagnay, iyagoo namay khasbin, weliba way iska keen joojinayeen. Marka Soomaali waa nacas ama waa badow, si ay wax kuu yeelayso doqonku siduu wax kuu yeelay ma garanayo. Qofka doqonka ihi siduu wax kuu yeelay ma garanayo. Maxaa la yidhi? Saaxiibkaa oo nacas cadowgaaga oo caqlile baa ka wanaagsan. Way goor inuu ku dilay iyo inuu wax ku yeelayba ma garanayaba de. Marka si alla si wax kuu yeelaysa ma garanayso, si wax kuu taraysana ma garanayso. Marka waxa weeyaan waa Soomaali doqon bay noqotay, badow bay noqotay. Waxa way garan waayeen oo waxa weeyaan dadku markuu wanaag hal jasaau lixsaan ila alixsaan buu Ilahay yidhi. War wanaag ma wanaagun baa lagu gudaa mise xumaan baa lagu gudaa? 60ka annagu wanaag baanu samaynay, xumaan baad noogu gudeen oo waa idinkii dee naxasuuqay waxaad aragtay sameeyeene.
Na qadiyey markaa dowladnimadii naga qadiyey, na xasuuqay, na nacay, khaldaamin noo bixiyey, wax walba nagu sameeyey. Hal jasaa lixsaan ila alixsaan mayna noqone, hal jasaa lixsaan ila alsayi'ati baad ka dhigteen idinku. Jasaa'iga wanaaggu xumaan baan ku gudaynaaba iyay tiinu noqotay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa nacas, iyadoona eryanaysaanu Israa'iil u gallay. Hadduuna waraaban u geli lahayn Israiil iska daayo, waraaban ictiraafay haddaan helno waan u geli lahay. Waryaa, waayo de dadku eryanayo kuba diidanba oo horena kuu xumeeyey. Dee wax alla wixii aad meesha Ilaahay kugu bixinayaba waad gelaysaa. Marka taas waa Soomaali baan ka leeyahayoo berritay noo baahan doontaa Soomaaliyo ay imikaba waa waxbaa soo muuqmuuqde ay odhan doonaan halgan baan gelaynaaye, wax nala xoreeya iyo kan nala xoreeya, Kenya nala xoreeya, NFD iyo Etoobiya kilika shanaad nala xoreeya iman doonto. Hadee idinla xoreyn mayno baan odhanaynaayo, idinkii idinku na diidana annagaba ileena yaa amba dhami khadhaadhkay waa inaad dhadhamisaa ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa Soomaali. Wax alla wixii Soomaali ixsaan isu samayn lahayd waxaa dilay Soomaali baa dishay. Wax alla wixii annaga wanaag aan lahayn Soomaali baa naga dishay, oo inaanu Soomaali ixsaan u samayno oon jeclaano oon ururino way naga dhimatay, way naga dhimatay. Waayo dee waxa weeyaan mar haddii ayna iyagu marna lexjecla haynin waa taa. Midda labaad, dadkan ka fikiraya ee yidhaahdo Israa'iil baa base ka samaysanayso, waa dadaan Israa'iilba garanaynin. Iyo Israa'iil base ba ma samaysato, meel cidlaaba ma istaagto Israa'iil. Maxay Berbere ka soo doon Israa'iil? Yoolta yoolba weeyaan Berbere. Yaa Carabtaanay base ku lahayn oo Turkigaanay ku lahayn oo meelay ku leedahay adduunyada ma jirto Israa'iil base. Waa Israa'iil meel ma istaagta dee, ileen waxa weeyaan cadowgeedaa badan ileen. Waxa weeyaan meeshuu Maraykan joogun unbay wax ku leedahay, Maraykanka unbay wax la leedahay. Maraykanna cid walba waa tan siisay, Carabi, gaal iyo Muslim, Maraykan base way siiyeen. Marka innagu haddaanu Maraykan keenno, dee waxa weeyaan hadhow waa Maraykanka iyagu Soomaaliya buu joogaa dee Maraykanku, kuwa ka xun baaba joogo, Afrikaan iyo balaayo shaydaan. Marka waxa weeyaan ma Israa'iil ma istaagto, basena ma samaysato, meel gaarana ma tagto, ciidanna meel waddan ma geyso kale. Marka taa horta ku biyo caba ciddii le base baa la samaynaya, kanaa la samaynaya, waxba caqliga ha iska qaadina, waxba caqliga ha iska qaadina. Waxba weeyaan waxa weeyaan ma yeelataba meel baa dunyada base gaar kuma Israa'iil ha. Waayo waxa weeyaan cadowgeeda aad u badan. Marka waxa weeyaan meel gaar hadday istaagtay target bay noqonaysaa. Iyada waxay u taqaanaa inuu muslimiinta o dhan la col yihiin, 57 dowladda muslimka ah. Waxaa kaloo u taqaanaa inuu Kiristanka oo dhan la col yahay, qaybta weliba Katoliga la yidhahdo iyada u yaqaanaan, iyagaaba dhaqankooda saasta. Marka dabeedna meel cidlaaba ma istaagaan. Marka meel inta iyagu istaagaan isku urursadaan halkaasay degan yihiin la yidhaha ma doonay waddankooda meel aan hayn. Marka waxaa weeya nimankaas waa niman caynkaasa, sharkoodana Allaha naga badbaadiyo, khayrkoodana Allahana siiyo. Taasina waa taa. Ta kale, dowladda Somaliland waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa sida ay howlo u socdaan, waa si wanaagsan, smootha, hoos hoosa, wax wada qabsiya, wax beeraha, biyaha. Madaxweyne waa kii maalinta golaha wasiirada arbacadii, arbacadan arbacadeedii bay ahayd malaha stii ka horreysay ka ansixiyey wixii meesha lagu soo wada galay, heshiisyo badan oo beeraha, horumarinta beeraha, horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, horumarinta amniga, horumarinta waxaasa. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan dalka waa bal dee cid un bal gacantana yar qabato, in cid gacantana yar qabato waan u baahnayn oo cilmina le dee, laakiin oon ahayn maxay dadaan annaga aan waxbana dhaamin aan ahayn, bal cilmi adduunyuun, bal kii aakhirahaba joogtee, cilmi adduunyuun dad le waa loo baahnaa in maxay ahayd ay iskaashi lala sameeyo. Khayrkoodana Ilaahay baan weydiisanaynaa, sharkoodana Ilahay baan ka magan.
Cali, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi dhowaan wuu hadlay, hadallo dhinacyo badan tahayna uu jeediyey, dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Safaaradda laga furay Qudus oo xafiisku sheegay ayuu kasoo horjeestay. Bal hadalka Maxamed Xaashi maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta hadalkaasi dee Maxamed Xaashi Somaliland buu diidan yahay aqoonsigeeda unbaa loo fasiri karaa, fasiraad kale ma leh. Qofka dee sida reexamarka dariiqii Xasan Sheekh iyo nagu caayeen hadduu maray, waa iyagunbuu la mid yahay. Oo Turkigii iyo eeg markuu yidhi Turkigii iyo Sacuudigii iyo Masar iyo intaas waaba inta cadowga noo ahayd Somaliland diidanayd iyo Jabuuti. Marka wuxuu yidhi waa fikradda waxaanu ku kala duwannahay qadiyadda Somaliland baynu ku kala duwannahay, ninkaanu qadiyadda ku kala duwannahay waa cadowga iyaga. Marka ninkan qadiyadda ku kala wuxuu aragtay wuxuu iska dhigay sidii nin Kenyaati ah oo leh aqoonsiga Somaliland waxaanu ku kala duwannahay iyo Israa'iil aqoonsiga Somaliland baan ku kala duwannahay. Dee maaha isagu inuu saa yidhahdo Maxamuud ma ahayn isagoo Somalilander ma aha fikradu odhan karo waxaanu ku kala duwannahay Carabtaanu ku kala duwannahay Somaliland aqoonsigeeda iyo anigu ayuu leeyahay. Markaa ayuu ujeedaa ama inagu leeyahay.
Laakiin markuu saa yidhaha waa mar haddaad waddan kale taad saasaa odhan karta, waddan shisheeye haddaad joogto inaan muwaadin Somaliland ahayn. Laakiin ninka qadiyadaada ka soo horjeedo, wax alla wuxuu kuu ogolaya ma jiro. Noloshaadu ka soo horjeedaa, cirdigaagu ka soo horjeedaa, dhaqaalahaagu ka soo horjeedaa, horumarkaagu ka soo horjeedaa, nabadgelyadaadu ka soo horjeedaa, maxay ahayde, wax soo saarkaagu ka soo horjeedaa, tarantaadu ka soo horjeedaa, sharaftaadu ka soo horjeedaa. Markuu intaasoo dhan ka soo horjeedo, fikrad aad odhan karto waan ku kala duwannahay innagii Sacuudigii iyo ma aha. Laakiin waa nin noloshaada diidane, waa kaa noloshaada aqbalay unbaa kaaga dhow. Baytulmaqdis aan horaan u sheega, waxaan idhi haddii calanka Jamhuuriyadda Somaliland tawxiid kale meel un la geyn lahaa, Baytulmaqdis baan la geyn, anaa geyn lahaa anugu. Haddaan maxay ahayd meel haddaan Israa'iil heshiinoon meel un geynayo, Baytulmaqdis meel aan kamid may Talaabiib ma ogoli baan odhan lahaa. Magaaladaa barakaysana Baytulmaqdis ka taag. Baytulmaqdisna way qaybsan tahay. Waa kuwa dee iyagii imika wada ka sheekaynaya Islaam. Waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad oo leh madaxweyninkii asaasay dee maxay ahayd maamulkan iminka Israa'iil, maamulka Falastiin, wuxuu yidhi Qudusta barina waxaa iskale Falastiin, Qudusta galbeedna waxaa iskale Israa'iil. Kan kale Maxamuud Cabaaska ninkan wuxuu yidhi Qudusta barina waxaa iskale, Qudusta galbeedna waxaa iskale. Dee afka iyagii baaba saa u aqoonsane. Marka dee hadda maxaa kaa galay adigu? Ma teeda kale madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi aniga ma doodista Falastiin baad ii dirateen mise ictiraaf doonid baad ii dirateen buu. Ictiraaf raadin maa u diranaya Falastiin inuu ka hadla, annagu maanaan diranba, waa innaga baaba noo khadiyaan ku jiro. Haajima dee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinta Falastiin u dooda looma dirin, inuu arrinta Somaliland u doodo, ilaan Somaliland baaba la meel marin kari la'yahay. Somaliland baa nalagu haystaa. Marka annaga Somaliland inta nalagu haysto cid kale uma doodi karno, cid kale xuquuq ka maqan tahay uma doodi karno.
Marka iminka aad eegto dalalkaa uu sheegay Maxamuud ee uu xusay ee aadna aad sheegtay in Somaliland bay kasoo horjeedaan, inuu la safto uu yidhahdo waa dalal waaweyn oo jiritaanka Somaliland wax yar baan isku diidanahay, waa dalal ina ogol.
Qadiyadda wuxuu yidhi waxaan isku kala aragti duwannahay qadiyadda Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Hadalkaas waa hadal jaban, waa hadal jaban. Marka anu waxaan leeyahay, waxaa qiyaastayda aan odhan lahaa un qolada Kulmiye, anu weligay waan eedayn jiray, waa Soomaali weyn baan odhan jiray. Anu Kulmiye Soomaali weyn bay igu qornaa, Kulmiyihii hore iswatay dee maxaa isu wada geey wixii Kulmiye ahaan jiray. Anu Soomaali weyn bay igu qoran yahay, mana qarinayo, waana caddayn karaa. Kulmiyihii hore oo Maxamed Xaashi ka tirsanaa, oo hebel ka tirsanaa, oo hebel ka tirsanaa, Soomaali weyn bay igu qoran yahay, oo Muuse ka tirsanaa, oo Siiraanya ka tirsanaa, oo Xirsi ka tirsanaa, Soomaali weyn buu aniga igu qoran yahay.
Sabab?
Te way ahaayeen Somaliland nageliya. Soomaaliya waxay ka saareen transitionki, wax ay kaga bedesheen ma jirto. Hawadii bay ku wareejiyeen, waxay kaga bedesheen ma jirto. Say ugu horta hawada ugu wareejin karaan hawada? Qodobka 38aad fikradiisa saddexaad baa waxay odhanaysaa qaranka Somaliland wuxuu u madax bannaan yahay maamulka hawadiisa, maamulka dhulkiisa, maamulka baddiisa. Qayb ka mid a qadiyaddii bay ku wareejiyeen, waddankiiba qayb ka mid ay ku wareejiyeen. Waa Kulmiyaa saxeexay, Maxamuud Xaashi baa saxeexay baana iyada la saaraa. Hadday maxay ahayday, yacni ma aha ugama nacayb Maxamuud Xaashi aan anigu u nebcahay uma lihi, laakiin qadiyadda difaaceeda waxa weeyaan nina ugama gabanayo, walaa Muuse, walaa walaalkay, walaa naftayda ugama gabanayo. Naftayda anigu qadiyadda Somaliland waan u hurayaa, qofna ugama gabanayo, qofna ma odhanayo waxa uu khaladku ku sameeyey ha laga daayo. Marka anigu qoladan Kulmiye Soomaali weyn bay igu qoraayeen, wixii aan ku tuhmayunbu Maxamuud Xaashi iga caddaatay. De aniga kelmadahan Maxamuud imika laleeyahay uu saasuu yidhi waaban dhegaystay, ilaa aan dhegaystay oon dhammaystay maan rumaysanayn. Waxa weeyaan wuxuu iigu qornaay Kulmiyihii Soomaali weynta iigu qoraa unbuu iigu qoran yahay, iigu qoran yahay. Hadalkaasina halkii unbuu maray, meel cusub muu marin. Marka waxaan leeyahay dee Somaliland ictiraafku way iska heshay. Iminkana waxa weeyaan waa iyaga nimankaasu Ilahay u xil saaray, iyagaa soo fadhayo warqad walba meeshay ku jirta, iyagaa soo fadhay, Israa'iil baa soo fadhayso. Dabeedna miiska Security Council arki doona iyadoo la keenay. Horta 26-ka Juun kursigan yaa lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa faylshaa la keeno, 26-ka Juun baa iskale kursigan oo Jamhuuriyadda Somaliland. Afkiisu 50 geer ka yidhi Netanyahu, shan goor buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu way ilduufeen buu yidhi 60kii, way ilduufeen, way nacasoobeen weye micnaheeda, waanu nacasoonay 60kii, way ilduufeene kursiga ayagaa lahaayoo Soomaaliya si ilduufa ula midoobeen buu yidhi. Dee saaxiibnimadoodna darteed buu qarinayay, si nacasnima ula midoobeen inuu Ilaahay ahay, oo doqomay ahaayeenoo badow bay ahayn inuu Ilaahay ahay, waxba may ahayn oo riyaha dhaami inuu Ilaahay ahay. Wallaahi billahi. Waayo waxa weeyaan marka haddaad Canfarta oo dawlad heshay aad tiraado inta tagto Canfar baan isku biiraynaha hana xukumaan, so kula iyagaba nala yaab. Xamar waagi aynu tagnay, Soomaalinimadu diin mahay, waa af. Isku afna maba nihinba, isku maahmaah ma nihin, isku af ma nihin, isku gabay ma nihin, isku hees ma nihin. Qoladan koonfureedka, reer koonfureed, reer Soomaaliya, ma wixii Gaalkacyo ka shisheeyo. Marka nimankaasi adeer sidaan ugu tagnay sidaasee ka xun inoo galaan bay ahayd weliba.
Sidaas si ka xun inay inoo galaan bay ahayd. Waa innagaa khaldanay, khaldaaminna way inoo bixiyeen. Marka nimankaasi ma isagu markaa wuxuu inoo yar qarinayaa, wuxuu leeyahay way ilduufeen. Maanaan ilduufin, nacasyaanu ahayn 60.
Cali, markaa in guddoomiyaha xisbi mucaarada oo shacabka Somaliland ay doorteen in saas sheegtay uu kasoo horjeesta aqoonsigii ee shacabka Somaliland 35-ka sannadood ay sugayeen, amba safaaraddii u horreysay ee Somaliland furato uu ku tilmaamo xafiis, bal maxaad isleedahay uu ku waayi karaa? Ma shacabka fariinta u dirs maxay?
Intii aan idhi in ka badan meesha kuma qeexi karayo. Xafiis inuu yidhaahay waxaasoo dhan waa barnaamijkaas, waa barnaamij Somaliland qadiyadeedu inuu kaga soo horjeedo. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland buu kaga soo horjeedaay, ma aha xafiisna ma diidano, Qudusna ma diidano, waxna ma diidano. Dadka qaar baa waxyaalo kale ku eedeeyo, lacag buu ku doonay waxay dhahaan, waxaa ma odhanaya, laakiin qadiyadda uu diidan yahay. Qofku mabdi'iisa lacagna kuma iibsado, laakiin wixii aan mabdi'iisa ahayn wuu iska iibin karaa, lacag buu ku dooni karaa, wuxuu doonu ku dooni karaa. Laakiin ma aha isagoo Somaliland aaminsan ayuu odhanayaa Baytulmaqdis yaan la geyn, uu lacag ku qaadanayaa. Ma aaminaya anu. 1000 qof, milyan, aniga 100 goor wax igu baayacay oon Somaliland weligay xil ka qaba, haddana sidaan baan u difaacay ilaa maalintii 91 ilaa maanta. Mabda'ayga weeye, ayagana waa mabda'ooda. Kulmiyana Somaliland weyn waa mabda'oodii, way difaacaya, way ku dagaalamaya, ku dhimanaya. Adeer, waagii odayaasha noo keenay, halkan noogu keenay 200 oo oday oo Wallan Weyn ay ka keeneen, oo Hudheel Safaari baa soo buuxsamay, Mansoor baa soo buuxsamay, kan kalaa soo buuxsamay, oo magaalada la marmarinayo. Waa sida 60-kii bay ahayd. 60-kiina waa odayaasha soo la keenay markii Xamar intaynan isu tegin. Waayahay wadaad, wadankii yaraa, wadankii dhammaa wax yar siisantay. Culamadeena waagaa waxaa loo yidhi inta culamaha Xamar laga keenaa dooxa la fadhiisan jiro, walaalaynu nahay, Soomaali baynu, waxa ay odhan jireen. Dabeedna seed u aqbasheen bu dadkeenu ayay ka heestaa ka bixeen. Waayahay wadaad, wadankii dhammaa wax yar siisatay, waddan boo lagu qala waa kaa walle. Marka waxa weeyaan Siilaanyo iyo qoladan Kulmi waxay isku dayeen inay dariiqii 60-kii ina mariyaan si yaroo qurux badan. Hawadii kumaanaan wareejin, laakiin Soomaaliya sheegi jirto way nagu wareejiyeen midnimadii, maanaan way nagu samayn wax walba. Marka adan waxaan leeyahay barnaamijkaasi waxa weeyaan wuu xidhmay, wuu maydhmay. Soomaali weyn waan kala tagnay. Jamhuuriyadda Somaliland halkaan bay ka sii soconaysaa, ictiraaf bay sii helaysaa, way sii wanaagsanaanaysaa. Soomaaliyana dib unbay usii soconaysaa, usii soconaysaa, usii soconaysaa. Dee kuwan waa aaminsanna, dee hala dhintaan un, hala dhintaan Soomaali weyn, hala dhintaan, way dhimanaysaa Soomaali weyn. Kelmaddan Soomaali weyn Jabuuti way diiday. Soomaali weyn Jabuuti baa ku jirtay markay 60, 79-kii, 90, 77-dii bay qaadatay, June, July 27-keedii. War annagu sidii reer Hargeysa loo gala aragno dooni mayne, Soomaali weynta nagala taga bay yidhaaheen. Marka waxa weeye Soomaali weyn way iska dhimatay. Annana waan sii nacno, haddaan u ololeyn jirtay waan nacnay. Ama hebel ha wado ama hebel kale ha wado ama kuwa wadana la dhintaan leyna, Soomaali weyn way dhimatay.
Laakiinse marka dhinac kale la eego, Maxamed Xaashi soo guddoomiye xisbi mucaarad ma aha oo wixii khaldan ee xukuumadda iyo madaxweynaha ka dhacay khaladaba inay sheegaan oo shacabka u sheegaan, dastuurkuna uma ogolaa, sharcina uma haystaan.
Waa sax, waad way mudan yihiine. Wixii qadiyaddu maanta qadiyadda wixii wax yeelayo inuu asagu ku hadla maaha. Iminka Israa'iil iyo dowladahan jaarka ah way gudoomiye xisbiga waa la turjumayaa. Deedna waxaa la odhanaya arrinta waa ku kala qaybsan yihiin dadku, yani Somalilandta lama wada aaminsano. Way garanayaan Somaliland lama wada aaminsanay odhanayaan iyagu. Oo ninka Maxamuud Xaashi leeyahay Somaliland ma aaminsana odhanayaan. Maraykan iyo cidaha Somaliland u ololeyn oo dhan meel bay ku qoranayaan nimankaas. Waayo waxa weeyaan dee waa iyagu waa dad wax kala garanayo, mabda' leh. Marka anugu maan jeclayn inuu saa halkaa ka hadlo, maan jeclayn.
Marka maxaad la aqoonsi kusoo horjeestay isagu?
Saas aan u arkaa. Waxaan idhi waagi hore wadaadadan iyo culamadan diidan Baytulmaqdis ma diidana Baytulmaqdis, aqoonsiga Somaliland bay diidan yihiin. Hadalkayga hadalka ka horreeya arag desna waa la mid un. Baytulmaqdis ma diidan, aqoonsiga Somaliland buu diidan yahay Maxamed Xaashi. Saasaan u arkaa anugu, saasaan u arkaa, waxba ha igu celcelin, saasaan u arkaa taas.